Waxaa magaalada Stockholm lagu qabtay kulan ballaaran oo communitiga Somaliland ee ku dhaqan dalalka waqooyiga Yurub ay shahaado sharaf ku maamuuseen Ambasador Baashe Cawil, danjiraha Somaliland ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta oo booqasho ku yimi wadanka Sweden. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ereyo mahadnaq iyo furitaan ah kasoo jeediyey siyaasi Ibraahim Aadan, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Wafdida qaaliga ah ee uu hogaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutaga Imaaraadka Carabka, Baashi, Ambasador Baashe Cawil, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda Khadar Gaas, maareeyaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan Aadan, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden oo isaguna halkan ila jooga Sakariya Xasan Wacays, safiirka Somaliland ee u fadhiya dalka Norway Safiir Sulub, guddoomiyaasha xusbiga Kulmiye ee laamaha Sweden Fu'aad Kamil Ciise, Finland Axmed Khaliif, Denmark Xasan, iyo odayaasha marti sharafta, haweenka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa isna halkaa ka hadlay danjiraha Somaliland u jooga dalka Sweden Mudane Sakariya Xasan Wacays, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey kulankan aadka u quruxda badan ee run ahaantii taariikhiga ah ee wadamada Scandinavianku iskugu yimaadeen halkan caawa. Run ahaantii waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa dhammaantiin shacbi weynaha reer Scandinavian ee halkan iskugu yimi, ee qaybaha kala duwan ee bulshada, amba xisbiyada ha noqdaan amba jaaliyadaha ha noqdaan, halkan maanta aan iskugu wada nimi. Mahadnaqaa ka sokow, waxaynu halkan maanta iskugu nimi soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee inoo yimi maanta, inagu soo booqday caasimadan Stockholm ee dalka Sweden, ee uu hogaaminayo Safiir Baashe Cawil.
Waxaa isaguna halkaa ereyo mahadnaq iyo soo dhoweyn intaba ka jeediyey danjiraha Somaliland u jooga wadanka Norway oo hogaaminayay wafdigii halkaa ka socday Mudane Sulub, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Kolleyba hadalhaynta ugu badan ee maanta warbaahinta ama reer Somaliland ama caalamkuba ay hadal hayaan waa iskaashiga Somaliland iyo UAE, United Arab Emirates, taasoo ah in heshiis ay gaadheen hormood u noqon doona Somaliland oo runtii ka qayb qaadan doona muxuu ahaayey kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo in ay hormood u noqdo Somaliland in la aqoonsado. Waxaynu ognahay in waddanka Somaliland aana weli la aqoonsan, ilaa iminka waddan aqoonsaday aanu jirin, laakiin nasiib wanaag investmentka muxuu ahaayey baaxaddaa leh ee hormoodka ka yahay walaalkeen Baashe Cawil uu yahay tii soo dhaweyneysay ama waddada u jeexaysay in uu aanu aqoonsi ku helno.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay guddoomiye Xasan oo hogaaminayay wafdigii ka socday wadanka Denmark.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo reer Sweden. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka hore anigoo de jaaliyadda Denmark ka wakiila iyo xisbiga Kulmiya Denmarkba. Sidaa ogtihiin, maamuuskan iyo xafladan qabitaankeeda waxaynu ku alifnay oo aynu ku abaabulno kasoo bilownay kulankeenii 17-kii February aynu ku qabanay Denmark. Marka anigu maanta farxad gaara bay tahay in reer Sweden kulankii ay caawa martigeliyeen oo riyadeyni ay rumowday oo xafladaasi caawa ay qabsoontay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay Safiir Baashe uu isna naga aqbalay oo uu caawa goobjoog yahay, biladii iyo maamuuska aynugu talagalayna caawa aynu guddoonsiinayno. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa kolley kulankeena daaran yahay, anigoo hadalka soo gaabinaya, hadal waxa uga ayaan daran baa la ka u dambeeya. Marka intaan odhan lahaaba waa la wada yidhi oo rag haldooraba iga wada hor hadlay. Wuxuu daaran yahay inaynu muujino un saddex qodob. Inaynu haddaynu jaaliyadda Somaliland ee afartan dale la sheegay Nordigaan nahay, kow, inaanu taageersan nahay mashaariicda khayriga ah ee waxqabadka ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ay dalkeena ka hirgelisay, sida dee dhaamamka leh, sida dee waxaan biyo ballaadhinta leh, sida taageeridda waxaan ku ka hortagga abaaraha leh iyo dhakhaatiirta ay noo soo diraanba. Waxa la yaala wixii tabarucaada waanu ka mahad celinaynaa, waanu taageersanay 100%. Ma noqon doono bulsho had iyo jeer iyadu wax doonta wuxuun gacmaha horsatee. Ilaahay wuxuu naga dhigi doonaa kuwa abaalguda oo mahadnaqa maalintooda. Waxaanu kaloo taageersannahay mashaariicda horumarinta leh ee maalgelinta leh ee DP walba ay ugu horeyso ee dalkeenna aynu uga helnay shirkadaha caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta ka socda, ayaanu 100% soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaanu kaloo taageeraynaa mashruuca saaxiibtinimada leh, siyaasadda iyo miisaankiilasa leh ee dowladda Imaaraadka Carabta ay dalkeena kusoo degayso, ay kaga furanayso base-ka military, waanu iyana taageeraynaa.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay oo hogaaminayay wafdiga ka socday wadanka Finland Gudoomiye Axmed.
Walaalayaal, Baashe Cawil maanta isbari mayno. Umaanaan dooran Baashe Cawil dana gaara, kamaanaan soo xulan safiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ee dhigiisa ee digreetada madaxweyneha ku wada magacaaban yihiin, kamaanaan soo xulan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee golo wasiire leh, agaasimo guud leh iyo la taliyayaal madaxweyne leh. Waxaanu ku soo xulanay waxqabadka uu muujiyey muddadii gaabnayd ee uu Jamhuuriyadda Somaliland u matelayey inuu safiir uga ahdo dalka Imaaraadka Carabta. Walaalayaal, shaqada safiirku waa inuu qadiyadda dalkiisa ka iibiyo dalka uu wakiilka dalkiisa uga yahay, waa inuu siyaasadda Somaliland ku fidiyo oo uu ka dhaadhiciyo dalka markaa uu joogo, sida Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta ee Baasha safiirka inooga yahay, inuu ku qanciyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee dalkaa jooga inuu dalkiisu dad nabdoon yahay, dalkiisu dal xasiloon yahay, dalkiisu dal horumar ka jiro oo wax lala qabsan kara yahay, inuu ku qanciyo ayay shaqadiisu tahay. Walaalayaal, taana Baasha uu fuliyey, waanu ku mahadsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan wada salaamay, waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddiga soo qabanqaabiyey meeshan quruxda badan oo dalladda ku mid tahay oona guddoomiyaha tahay, iyo inta kale la shaqaysay iyo guddoomiyaha iyo xisbiga Kulmiyaba. Waxaan kaloo runtii aan halkan aan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Safiir Baashe oo maanta runtii noo marti ah, joogana capital of Sweden, capital of Scandinavianka, waa waa caasimadda caasimadaha Scandinavianka run ahaantii. Sidoo kale waxaan kaloo iyadana aan halkan aan ka salaamayaa safiirada kale ee iyagana nooga kala yimid waddanka Norway iyo Denmark iyo safiirkeena Sweden ee Sakariya Xasan Wacays. Sidoo kale Khadar Cali Gaas oo martida la socda iyo agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland. Waxaan kaloo ku xijinayaa dhammaan oo iyagana halkan aan doonaya inaan ka salaamo guddoomiyaasha Kulmiye ee ka kala yimid meelaha fogfog iyo guddoomiyaha Sweden Kulmiye ee Fu'aad Kamil.
Siday tahayba diiniyana ah, qofka wanaaga fala, qofka samaha fala, qofka waxtarka ummadda ku soo kordhiya, Ilaahay baa nala u shukri naqa. Waanu ku shukrinayna, waan kugu shukri naqaynaa. Ilaahayna waxaan kugu weydiinaynaa, kaaga baryaynaa inuu adiga iyo tiimkii kula shaqeeyaba idinku bedelo miisaanaadka xasanaadka, insha Allahu tacaala. Walaal, waxa muuqata marka ay dhacdo right person to the right position marka la sameeyo, maanta ta dhacday ee Baasha uu macallinka u yahay, marka qofka loo xulo ee la geeyo meesha uu u qalmo, meesha uu wax ka keeni karo, guushu ma qaadato wax dheer, sidaasay u soo gaabataa, insha Allahu tacaala. Kolley ambaasadoorada kale waan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, way ku guda jiraan iyaga laftoodu, timekooda iyo waktigoodana waynu siinaynaa, wayna ka midho dhalin doonaan. Waxaan halkan aad iyo aad aanan ilaabay run ahaantii sidii mar keliya fikirka mar keliya nagu soo wada abuurmay haddaan nahay wadamada Scandinavianka xaqiiqatan, oo guddoomiye walba iyo maxaa ku dhahday garabkiisii ama dalkii xukumayay aanu hal mar iskula garanay, iyadoo oo fikirka aad moodo inuu waxyi kala ah, subxaana cajiib buu ahaa.
Aanu hal mar isla garannay inaanu ka jawaabno waxqabadkaas soo kordhay, inaanu noqonno dadka ugu horreeya ama bulshada ugu horreysa reer Somaliland ee diaspora ah ee taageertay isgarab taagta. Waxtarka ma aha qofka qabtay oo keliya, in lagu taageeraabaa ka sii weyn. Maanta taariikhdeena reer Somaliland ama intii aynu soo jirnay ilaa iyo intii kacaankii Siyaad Barreyna haystay, waa barnaamijkii, waa waxqabadkii ugu horreeyey ee ugu qaalisanaa Jamhuuriyadda Somaliland ay samayso.
Waxaa runtii aanan ka tegaynin madaxda noo wada timi ee nooga timi dalalka kale ee runtii dad aada noogu qaaliya ah, runtii aanu wada kulanno waddankooda aanu ugu tagnay, hadday tahay Finland oo maanta uu Axmed Khaliif nagala joogo, hadday tahay Denmark Xasan baa halkaa isaguna soo fadhiya, hadday tahay Norway, runtii madaxda xusbiga oo aan wada shaqayn wacan inaga dhexayso, iyagana waxaan leeyahay sida wanaagsan oo soo ajiibteen aad baanu idinka hambalyaynaynaa. Safiirada kale qiimaha badan leh waddanada kale nooga kala yimi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, isu dhabaan idinku soo dhaweynaynaa, wiilka soo dhawaada baan idin leeyahay.
Kulankan oo ahaa mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa halkaa waxaa ka hadlay hogaamiye dhaqameedyo, waxgarad iyo xubno kamida communitiga Somaliland ee ku dhaqan dalalka waqooyiga Yurub, iyadoo ugu dambeyntiina kulanka lagu soo gabagabeeyey shahaado sharaf si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusay Ambasador Baashe Cawil oo ah ambasadarka u jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sharxaya sababaha ay u aqoonsadeen islamarkaana ay shahaado sharaftan ugu maamuuseen. Ambasador Baashana waxaa ka mid ahaa xubnihii soo abaabulay kulankan, ereyadoodii sida tan.
Mudane Safiir Baashe Cawil, halkan waxaa kugu diyaara caawa anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden, wakiiladii, jaaliyadihii, dhammaan waxgaradkii, haweenkii, odayaashii, salaadiintii dalkan maxayday qaaraddan maxayday intaan Scandinavianka. Markaa farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan caawa maxayday aad hawsh naga aqbasho kulankan iyo maxayday munaasabadan sida qiimaha le loo soo agaasimay. Markaa soo dhowow, qiimo gaarana way noo tahay. Iminkana waxaa ku guddoonsiin doonaa maxayday hoggaanka jaaliyadaha oo aan filayo maxayday inay isku soo wada dhiibi doontaan si aad u wada jeedaan. Dadkaa isku soo wada dhiibi waxa waa jaaliyadihii Yurub, mas'uuliyiintii ayaa saa u soo wada oo guddoonsiinaya oo u gartay shakhsi amba mas'uul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya, oo waa kumankaasi waa Ambasador Baashe Cawil, falyatawakal.
Ugu dambeyntii barnaamijkan waxaa soo afmeeray Ambasador Baashe Cawil oo ku tilmaamay in uu ahaa kulankani mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana uga mahad celiyey shahaado sharaftan lagu maamuusay, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Martida qaaliga ah ee caawa halkan isugu timi, dhammaan raalliga ahaada, waan ogahay inaad daalan tihiin. Anagoo kolley aniga laftirkaygu waan intii aad hadlayseen dee ammaanta iyo waan yaabanaa, waxaan islaa war Baashaha laga hadlayaa talo waa Baasha. Runtii waana sharafteen, waana karaamayseen, aad iyo aad Allah idin karaameeyo. In dadku dee sidan oo kale aynu isu nimaadno oo mar kasta farxadda iyo dhibaatadaba wadaagno way mudantahay. Runtii waa mid lagu yaqaanay dadka reer Somaliland. Ma aha mid inoo koosatay mar kasta oo wax jiraan oo arrimo jiraan, dadkeenu waxay caayin runtii ku yihiin oo ay kaga mudan yihiin dadka kale. Waa dad wax isu sheega, waa dad wada hadla, waa dad wax wada leh, waa dad marka ay soo istaagto runtii ogol in waxa la wada leeyahay laga wada joogsado, meel dhexe la isugu yimaado. Marka kolley hadalka waxaan doonayay inaan ku soo koobo un caawa, maadaama hadalkii intiisii badnaa idinku aad tidhaahdeen iyo madaxdii ka horreysay, mahadnaq inaan ku soo koobo. Waxaan marka hore horta u mahadnaqayaa Safiirka Somaliland ee Sweden ee martida loo yahay iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Denmark, Norway, Finland iyo Sweden ee halkan nagu soo casuumay. Waxaad runtii aadna tusteen qalbi wanaag, niyad wanaag, soo dhoweyn aanan filay runtii. Kolley aniga iyo saaxiibkay Khadar iyo Cabdiraxmaan markii hore waxaanu lahay war 2 cisho way badan tahay talowe. Iminka waxaanu yidhi war yaa maxaynu warowey nimanka 4 cisho waxbaynu idinla joognaa waqtiga haddaynu moodayno. Markaa runtii niyad wanaag iyo waxaad tusteen arrin aanan ilaawi doonin. Runtii taasi waxay noqon doontaa mid dareen nagu reebta aan xusuusa. Waan idinka mahad celinaynaa hablaha gaar ahaan iyagu sida wanaagsan noo isu xilqaamayey, nala shaqaynayey, inamadii, madaxdii jaaliyadda, madaxdii xisbiga, safiirkii Norway saaxiibkay Sulub, madaxda kale iyaguna Denmark inooga yimid, safiirkeena EU-da ee xubin sharafeedka Miguel. Dhammaantiin runtii ma koobi karno oo shaksi markaan u sheego ma koobi karayo, kolley dad badan baan ka tegayaa, laakiin waan idiin mahad celinaynaa runtii sidaa noo soo dhaweyseen, ee noo qaabisheen, ee noo marxabaysiiseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Stockholm, Sweden.